Madaxweyne ku-xigeen, miyaad adu kitaab qur'aana ku dhaaran mise Bible baad ku dhaaratay? Labadaa baanu kala garan laana. Waxaanu sheegayaa dadweynaha Somaliland dhammaantood 1,900,000,000 waraaqaheedii baan hayaa caddayna oo ka soo baxday hanti dhowrka. Yaa qaatay? Adiga waa lagu dhaafo. Waxaa la yidhi bal astura jeelkii oo 1,300,000 iyo intaa ahaa marka laga reebo ilaa 300 oo inaa maaragtay Shaafici iyo kooxdiisu ay qaadateen, milyankii kale adigu kugu tegey. Ta jeer ee aad meeshaa ka booday oy ka mid ahayd madaxweynahoo dalka ka tegaya airportka inaad ugu tegi weydo adoo xilka inaad la wareegta ahayd. Taasi waxay ku tusaysaa maaha adiga xumaankaama ahayn, garashadaada intaa ahayd.
Siyaasiga weyn ee Axmed Xaaji Daahir Aw Cilmi oo ka mida mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama. Waxa uu si faahfaahsan uga hadlay hadallo xalay ka soo yeedhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Axmed Xaaji Daahir ayaa si aada u naqdiyey muddo xileedkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Saylici 14kii sane ee uu hogaaminayey iyo galdaloolooyinkiisii maamul xumo. Waxa uu tilmaamay in madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici uu muddadaasi ku tallaabsaday fashil siyaasadeed oo guud ahaan hadheeyey gobolka iyo Somaliland.
Horta dee farba farta u xigtaa dee u jawaabi karta, runtana ka sheegi karta. Waxaan leeyahay horta marka horeba bismillaahi ku bilaabaya, madaxweyne ku-xigeen, miyaad adu kitaab qur'aana ku dhaaran mise Bible baad ku dhaaratay? Labadaa baanu kala garan laana, sababtoo ah waxyaabo fara badan ood adiga naftigaagu leedahay oo xaqiiqadeediina aanu hayno ayaa halkan maanta aan ka sheegi doonaa. Dee markaa haddaadan kitaab ku dhaaran noo sheegtee, waayo waxaad soo hadal qaaday inuu madaxweynuhu ku dhaartay, adna waad ku dhaaratay, inta kale wasiiradiina way ku dhaarteen. Dhaartu waa dhaartii uun. Markaan ka bilaabo 7dii sannadood ee Siilaanyo, dhibtii aad ku haysay ee ahayd waxaan weligeed la arag, adoo madaxweyne ku-xigeena oo karaamadii dalka oo dhan sida madaxweynaha ay maaragtay ku saaran tahay, inta jeer ee aad meeshaa ka booday oy ka mid ahayd madaxweynahoo dalka ka tegaya airportka inaad ugu tegi weydo adoo xilka inaad la wareegta ahayd. Taasi waxay ku tusaysaa maaha adiga xumaankaama ahayn, garashadaada intaa ahayd, garasho gaaban inaad lahayd ayay taasi ku tusaysaa. Somaliland oo dhan baa yaabtay. 7daa sanno wuxuu ku jiray Siilaanyo kaca fadhiisi, aad iyo aad baa lagu dhowrtay, iyagaana marka hore ku doortay. Taa horta waxaan ka leeyahay adigu horta marka hore is akhri, dibna iskugu noqo intaadan dhaar gaadhin, waayo adigay ku dilaysaa haddaadan Bible ku dhaaranin. Dee ta labaad, labada madaxweyneba dee dadka iskamaynu aqoonni, iyagaa ku doortay. Weliba rag ma aragtay kaa waay aragsan, kaa ma aragtay odaysan ayay adiga ku dhaafiyeen oo ay positionkoogii ku siiyeen oo Cabdiraxmaan oo Cali ka mid yihi. Dee wax gaarood adu lahayd ma jirto, laakiin nasiibkuna meeshuu ku jiraa. Nasiibkaagiisa wuxuu noqday in dhibaato lagala kulmo ku hore iyo ku dambaba. 15 sannadood baa dalkan soo xukumaysay. Maantoy labadii cishe u dambaysad ahayd inaad intaad isa soo taagtid maaragtay jaraa'idka hortiisa, weliba isla soo taagtid xisbigii mucaaridka ahaa eed adiga naftigaagu ka hadlaysay oo Ciro aad isa soo garab taagtid, adiga maskaxdaada iyo maankaaga adoo qaba kumay fiicnayn. Annagu tolkaa baan nahay, haddana runtaanu sheegaynaa. Waxay ahayd inaad arrintaadu ay ku dhammaato waxaa dooni qabe aamusnaan si aad karaamo iyo sharaf ugu heshid meesha. Wayse dhici weydi, waad sugi kari weydi. Taasina waa maangaabnimada marka horeba aan kugu sheegaya bay ka mid tahay. Iyadoo sidaa tahay inaad maanta lagaaladood weliba adigu intaad soo orodid aad tidhaahdid inbaa ii hadhay oo waan faahfaahin, maanta anaa kuu faahfaahinaya. Waxaan kuu faahfaahinayaa waxa weeye, waar dee Muuse dadka kamaad xigin, Siilaanyana dadka kamaad xigin, dameegan canaananaanu idhahnaa innagaa maaragtay dad maantoodba. Maanta waxaad ula timiday oo shalay ahayd intaad Gorgorray timiday, waxaad ula timiday hallay cafiyo. Miyaadan isku qoraynaya dembiilahdii markaad leedahay reerkii intaad u timaadid hallay cafiyo? Miyaadan dembiile ahayn oo dembigayga iga cafiye maad lahayn? Maxaad u tartay waxaad ka dhinta mooyaane? Waxaad u qabatay miyaad garanaysa? Marka reer ahaan laga hadlo, marka Somaliland laga hadlo, waxaan fadeexad ahayn oo Kaloo adu samaysay miyaad garanaysaa? Waxaa nagu kalifay annagoo da'daa leeg inaannu kuu jawaabnaa waxa weeye inaan xumaanta dadka iyo tolka meesha joogiyo Somalilandba ka qaadno oo nidhaahno wax aan ku raalli gelino garan mayno. Maanta waxay taagan tahay waad dhaaratay madaxweyne, layskuma hayo. Adna waa anigaa kule maadan dhaaranin. Dee haddaadan kitaabka ku dhaaranin ood Bibleka ku dhaaratay noo sheeg. Markaan te tilmaamo haddaba anigu maanta waan caddaynayaa adoo dhaartay wasaaraddan anigu wasiirka ka ahaa ee xidhiidhka golayaasha. Maanta waxaan u sheegayaa dadweynaha Somaliland dhammaantood 1,900,000,000 waraaqaheedii baan hayaa caddayna oo ka soo baxday hanti dhowrka. Yaa qaatay? Adiga waa lagu dhaafo. Waxaa la yidhi bal astura jeelkii oo 1,300,000 iyo intaa ahaa marka laga reebo ilaa 300 oo inaa maaragtay Shaafici iyo kooxdiisu ay qaadateen, milyankii kale adigu kugu tegey waanada dhaaratay. Warshadda Hargeysa baawarka 5% waxaad ka iibisay Maxamed Ow Siciid, 1 milyan baad ka qaadatay. War mayna dhaarta kuwaasi ku jirin? Warshaddii milixdaad keentay Masaylac baa Boorama maanta waa ta halkaa fadhida. Warshaddii milixda halkan ma maanta ka dhisan tahay? Ma baddaa beyb looga soo qaadi lahaa? Adaa qaatay, khasaariyeyna, halkaana waa ta taalla, adigaa lagu haystaa. Filadii loo sameeyey madaxtooyada tii Gabilay maanta waxaad moodaa maxaan ku lahda five dhaartay ku jirtay. Maanta inaad isla soo taagtid dadkii ku karaameeye ku soo doortay adiga kaa dhigay madaxweyne ku-xigeen lama waayin, laakiin calaf umaanu taa u arkaa, calafkiisa waxaasuu dhalay. Waxaan leeyahay madaxweyne, weliba waxaad leedahay waan sharixi doonaa, waa lagu sii sharix adiguna. Waxa aan ka hadlayana anugu waxaan u hayaa xaqiiqadoodii oo waraaqa ah oo ka soo baxday hanti dhowrka guud, gacantaydan ku hayaa berri haddii loo baahdo. Waxaan leeyahay waar intaad xishoon lahayd oo dadka dhowri lahayd oo intii kusoo dooratay dhowri lahayd, kan madaxweyneyaashan adiga ku sharifay dadka kaa doortay aad dhowri lahayd, waxa aad maanta ugu waajib ku ogina fadeexad inaad fadeexadaysid, aflagaadaysid si fool xun oo aan qabanin bila'aadanimada madaxnimo ahayn. Weli waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenkii baad weli tahay oo laba cisho kaga hadhay oo intaa u samri weyday ood u aamisi weyday oo dareenkayga keeni weyday. Mucaaridkii dowladdaada aad maalin maanta ku jirtid ayaad isa soo garab taagtay oo weliba aad ku faanaysaa. Haddii sidaa la yidhaahna inta kalena waan maxaa sharix? Madaxweynaha dhaartay mana kitaab qur'aan ku dhaaran, adigu maadan kitaab qur'aan ku dhaaran. Maxaa adiga taada aad u sheegi laadahay? Dee haddaad Bibleka ku dhaaratay waa markii saddexaadan ku yidhina noo sheeg waxyaabo fara badan oo aad oo dadkii oo dhan ku ceebaysay. Maantaad haddana Boorma ugu soo noqotay shaasi jaraa'id oo waxbaan ku faahfaahinaya. Maad Hargeysaba ku qabatid? Hargeysaba waad joogtay, miyaad ku qabatid? Dee intaad aad wax badan ka xishoon lahayd haddaad la timiday inaad adigu iminkaa la baarbaari doonaa waxaaga, iminkaa lasoo Fiqi doonaa wixii aad marti ku samaysay. Siiraanyo wakaa maanta ka jiifa, xanuunkuu qaaday bay ka mid tahay. Maanta waxaa lagu siiyey 5 jeer oo lagu soo halqabeeyey oy wasiirada iyo maaragtay cuqaashii reerka maaragtay Sacad Muuse ay ku yeedheen oo intaba lagu siiyey 5 jeeroo min 100,000 iyo laba gaadhoo V8. Maxaa laguu siinayey? Dee waxaa laguu siinayay nin mas-uula tao wax lalahaa bal dejiya. Dee haddaad degi weyday annagu garan mayna wax ku dejinaya. Intaasoo lacagaad qaadatay anoo kula jooga yaa lagu keenay Maxamuud Xaashi lacag ku jirta envelope weyn oo dhowr boqoloo kuna oo aad weydiisatay adigoo tiri DP World waagii tiri lacagta halaysiiyo, haddana marqaaqisa waan kula fadhiyey. Marka lagu keenay sheeg qaadaa lagu yidhi, wakaa Maxamuud Xaashi jooga dee inkastuu mucaaridiyey waa diiday. Kaash waxaanan qaadan maayo. War maanan guriga kula fadhiyin markaad qaadanaysa, iyadana maada ka dhaaran. Hadday tahay dee dhaarun laga hadlayo, waxaan adigu waa isku soo faqaysaanan garanayn. Shalay baadna dhaaftay oo tolkaa tiri weliba reerkiini jufada hoose halay saamaxo. Ilaahay baan ku saamaxay baan ku hadday dadku ku saamaxaan, Ilaahay baanu ku saamaxayn. Wax allayo waxaad noo qabatay ma jiro. Waxa aad baabiisid iyo xisdi iyo xaasidnimo dadka kula dhaqantid mooyaane waxaad ka qabatay ma jirto. Maanta wakhtiguu kaa dhammaaday, maxaad ku hadli? Hadalkaagii ma wuxuu noqday mucaaridnimo? Hadalkaagii ma wuxuu noqday aflagaado? Hadalkaagii ma wuxuu noqday waxaan sheeg sheegi doonaa? Hadalkaagii ma wuxuu noqday waa lagu dhaariyey? Hadday dhaari wax kaa tarayso adigi ayay ku dul taallaa. Hadalkay sii badin maayo. Ninka intaasoo dhan Maaragtay sameeyeynu arkaynaynu ognahay ee runteedii hayno, ka gaban mayno. Ilaahay sokaysa runtaanu ka sheegaynaa, ama ha laga cadhoodo, ama ha la jeclaado, ama ha nalagu soo caayo, ama ha nalagu soo amaan, taas nooma taalla annaga. Waxa weeye, waar annaga tol kuwa ah, haddaan anagu ku qaban weyno, runta kuu sheegi weynana, qof kuu sheegayaa ma jirto. Nin tol dhegaysanayana ma tihid, nintiisu u caddahay baad. 2 cishaa kaaga hadhay, 2 cishaa doorashadii kaaga hadhay. Way ku seegtay, way ku seegtay. Somaliland iyo dadka maaragtay ku nool oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan Gadabuursi, gaar ahaan Maxad Case, gaar ahaan Bahabar Celi, dhammaantood waxaan leenahay war ka raalli ahaada. Cafiska uu sheegayna Ilaahay baan cafinayn, iska daa bilaadan kale. Adaa isku caddeeyey, adaa dhibaatadan isku galay, adaa dadkan iminka wixii aad ka gashay. Nin kasta oon maanta kaa cabanayni ma jiro. Waxaan marka hadalka ku soo gabagabaynayaa, adigu subso. Ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, ninkii tolka maaragtay tolkeen ahaay ayaa wuxuu yidhi: nin baahan ninkii u baahan isagaa talo weyn u baahan. Nin baahan ninkii u baahan isagaa talo weyn u baahan. Ma baahi unbaa ku wadi? Tanna waxaad ku wadaa un bal kanna inaad dilaal ka noqotid. Wax kalood ka socotaa ma jirto, wax ku deeqayaana ma jirto. Cidhibteediina waad haysaa, odhan maayo waxayo waxaa waad haysaa, cidhibteediina waad haysaa. Dee nin baahan ninkii u baahani isagaa talo weyn u baahan. Weligaana waad baahnayd. Haddaad madaxweyne noqotay iyo haddaadan noqonna, waaba adigoo maanta wakhtigii ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, magaalada Boorama.